Rayaan waa qofaan nolol soo wadaagnay. Waxa brifisagayga anagan soo dhex mariya noloshaan soo wadaagnay, dhib iyo dheefba. Waxay ku qurux badan tahay inay annaga nagu ekaato oonaan wixii gurigayga ka dhici jirin aan ka dhici jiray, macnaha aanan odhan magaalada saasaan isku yaalayo halkaana soo ma fahantay. Maxay ahayday? Marka Rayaan aniga gobonimo iyo sharaf baan mar walba u rajaynayaa. Waa curadkayga hooyadii dee garya gardarraba waan wataa.
Bajaaj waxay sheegtay dabcan in mar la xidhay oo arrin ay yar taagnayd uu xidhay qof hore ay wada joogeen. Qofka adigu miyaad?
May.
Ma tihi. Arrintaa maxaad ka ogta waaye?
Arrintaas way dheer tahay. Kolley anigu wax badan kama ogi. Maxay ahayday, waxaanan rajaynayaa maadaama ay arrin dumarun tahay in Ilaahay si wanaagsan oo khayr la ka dhigo.
Inay ku dhamaato.
Ha.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha.
Nairobi aad ka soo baxsatay baa Qamarow?
Nairobi kama soo baxsan. Haddabaan aroos u socdaa bil kadib, insha Allah.
Inaad ka soo tunto.
Ha.
Qamar Suugaani horta waa nin rageed markii si loo fiiriyo. Markii dhan kale loo eegana, yani waxaa weeye uun noloshiibay isaga isnacsan yihin, asagii iyo naftiba isdiidan ma ogii. Waa nin rageed. Hablaha ninkay ku hamiyaan waa Qamar oo kale. Hadda ka horreeyaan Bajaaj hadal ee tiriyaan soo xasuustay oo ahaa Qamar Suugaani markaan is arkayno isbaranaynay, yani waxaan iray tiri, war ninkan Qamarka la sheega soo maaha, dabeecadda wanaagsan, xusnul khuluqiisa, yacni qaabka shakhsiyaddiisa wanaagsan ee iisoo jiidataan ka helay tiri, oo ay kala jeedo yani ninkan inuuba yahay, yani waxaa weeye dadku wax jinniyo balaayo jinni way ka shisheegaan, qawaaf kale dad ka sheegaan ma ogi, inuu nin rageed balaas inuu yahan ogaaday tiri. Kulley ayada iyo hadalkeeda siduu u dhigta sidaas u ahaa. Sababtay u tirin wax kale ma aha. Qamar Suugaani horta waa nin maanta markaas si u fiiriso aadan yani marnaba dhihi karin waa nin intuu dumar soo guursaday xumeyna la dhihi karin wey. Ninka ragga ah markuu dumar yani waxaa weeye fara badan guursadana, uu waxaa weye mid walbo nolosha la soo wadaago, mid baanan yani waxaa weeye ka deynayn been iyo macnaha mar walbo propaganda inay ka abuurto. Qamar Suugaani waa ninka keliya maanta propaganda iyo been aana laga abuurin. Rayaan Bajaaj horto su-aashii Qamar in badan la doonayay in la weydiiyo ay ahayd muxuu ka og yahay, maadaama Rayaan Bajaaj hadda ka hor markii youtuber Soomaaliyeed uu wareysto uu ku yiri, maxaa adiga yani waxaa weeye aad is leedahay arrintan qofka kugu soo jeediyey wa ayo, markii la yiri weliba arrintii ahayd gabadhii hadda ka hor xaaskii hore Cawaale Aadan, mar ninkan hadda ka hor intee wada seexdeen, muuqaal soo wada duubeen, kadibna ayadii iyo Fahiimo Quuji ilaa haddeertaan xitaa loo haysta arrinteedii. Waxaa weeye safaaradda aan dhehe, waxaa weeye maxay ahayd, safaaradda dalka Norway ee ufadhiso dalka Kenya ufadhiso iyo macnaha sidoo kale waxaan arkaynay in dalka Kenya haddeertaan caqabad weyn waxaa weeye ay saareen labadaasi waxaa weye hablood, Fahime iyo Rayaan, kadibna xitaa lacaga lagu ganaaxay, fine iyo weliba yani xarig xitaa lagugu daray. Laakiin waxaa weye kolley banaanka lagu soo sitaayay si ay damiina banaan ku joogaan, lacagahaasna ilaa haddeertaan laga sugaayo. Intaasoo dhan markii la weydiiyey waxay tiri Rayaan nin anaa wada joognay yaa saa igu sameeyey. Rayaan ninkii wada sheegaysa kolley waxa arta ku sameeyey Qamar Suugaani inuusan ahayn cid walba horta way dareemi kartaa. Qamar Suugaani horta waa nin rag ah oo weliba maanta nin ragoo xaaskiisii ay kala tageen saan u difaacanayo horta waa dhif iyo naadir, waana qaliil, waa yaryahay, waana qaliil, waa uu yaryahay. Rayaan Bajaaj oo weliba nin saanta maanta la leeyahay dunida inta qof dumar joogo qofka ugu dhaqan xun, ugu akhlaaq xun, oo weliba la isleeyahay haddana waa qof yacni jibiljaan ah, noloshiisoo dhan xitaa lama fahmaya laleeyahay, ayuu macnaha xitaa ninka nolol la soo wadaagay. Xumaanta qofku waxaa laga fiiriyaa qofkan inta meeluu soo maray weligii xumaan ma laga sheegay. Ragga Soomaaliyeed ee weliba naagahooda waxaa weye muuqaalada kasoo qarxinaya, duruufta waxaa weye balaajina ka shisheegaya meelaha dumarkooda wadooda, waxaan dhihi lahaa Qamar Suugaani oo kale hala idin ammaano. Intaad ammaanta adinka aad sugi laheedeen, ammaanta kasbada, sii horumarsada. Qamar Suugaani si kale uu iskaaga xun yahay oo markii la fiiriyo yani waxaa weye waa nin noloshiisii oo dhan kusoo koobay, nin maanta oo dhan calaq iyo balaajini daba ordaa un maogi. Wuu roonaan lahaa haddii loo fiiriyo dhanka raganimada, wuu roonaan lahaa. Waayo dhanka yani la dhaqanka dumarka, ninka ragga ah waxaa la yidhahdaa markii yani rijaal la dhihi karo waa ninka maanta intay gabari waxaa weye si xalaal ah ku midoobaan, isguursadaan, meel degaan, kadibna ay wanaagiisa ka sheekaysa, xitaa ayagoo kala tagan, xitaa wanaagiisa xitaa laga sheekeeyo, la yidhahdo wanaagiisa kan iyo ka yani waxyaala jin laga sii yani badan oo macnaha khayr laga sii sheego. Laakiin ninka Waxaa weye laga cudubileysto la kaas ahaa ilaaha idhaafiye idhaafi ninka la dhahay haddaa aragto, ninkaasi hablaha bilaashay ugu ordaan. Hadda kii yaraa hadda Miss Uunsi ay kala tegayeen, hablaan arkayay asoo afka dhudhuuqayo meelaha lasoo qarxinayo. Waxaan yidhi, adeerow macaanow, kaa hablaha hadeertaan uu sii daba socdo, yani waxaa weye uu nolosha uu la wadaagayo oo doonayay in ayagana si xaaraan iyo si xalaal wuxuu ugu tagaba hadeertaan nolosha lasii wadaagayaan, maxay ka faa'iidayaan oo ay ka doonayaan? Waayo qofka yani qofka markii saa loo fiiriya la dhihi karo waa qofkan, waa qof nolol la wadaagi karo qofka la dhihi karo wey, qofka nolol la wadaagi kara nin qofka la dhihi karo wey. Maalmahan dambana waa aragteen baraha bulshada wax ka jiro, nin inaa kala tegay iscaayayo, baraha bulshada wax isku marinayo, xumaan iyo balaajin iska sheegayo, waxyaalo badan baad aragtay, xitaa ayagoo ciyaal isku hayo. Laakiin tani waa ka duwan tahay tan midda Qamar Suugaani, gebi ahaanba way ka duwan tahay. Horta waxaan leenahay Qamar Suugaani, noloshani horta kuma xumeyso, nin ragaa tahay. Inkastoo laakiin haddii waxaa weeye aad adiga laftirkaada nolosha oo dhan kusoo koobtay calaq iyo balaajin maanta hore inaad daba ordo, waa la idiray iyo maraa la garaacay, maraa kan la yeela, maraad dhahdo, maadaama inkastoo nolosha aad kusoo koobtay, laakiin nin waxaa tahay si raganimada markii loo eego nin rijaal aad tahay, qawaamkii la sheegayay horta adiga weeye. Nin ragoo xaaskiisii xitaa ay kala tageen intuu meel usoo fadhiisto ammaanayo, dhahayo xaaskayga kan weeyo. Dumarkan waxay jecel yihiin sidoodaba ninka u dabacsanaado, u naxariisto. War xitaa haddaa tahay ninka taajirka dunida maanta, ay dumarka kaa waayaan naxariis iyo dabacsanaan iyo waxaa weye furfurnaan ay kaa waayaan iyo xusnul khuluq ay kaa waayaan, kuma jeclaanayaan kumana rabaan. Marka gabadha waxaa weye kolley haddeertan wiilkan u ammaanay, wuxuu ku ammaanay way mudan tahay, ammaantaasna isagaa u gartay. Waa nin yani waxaa weye xaaskiisa maanta u gartay inuu ammaano, ma aha nin xaaskiisa intuu u gartay intuu usoo fadhiisto inuu caynin u garta ma aha. Ragga Soomaaliyeed waxaa laga kari la'yahay, war xaaskiina u garta inaad ammaantaan, xaaskiina u garta inaad ammaantaan, oo ammaan iskaba dhaafa, xitaa xaaskiina xumaanta yani waxaad u qarisaan, fadeexadooda u qariya, fadeexadooda u qariya, dhibaataynta iyo waxaad ka daysaan waxyaalahaad kula kacaysaan ka dayaa laga kari lahay, waxyaalahaad kula kacaysaan ka daayaa laga kari lahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dumarka Soomaaliyeed horta mar walba waxay jecel yihiin farxad iyo reynreyn, iyo markay noqoto in maanta loo fidiyo waxaa weye wanaag oo idil, in macnaha waxa weye loo fidiyo ayay jecel yihiin. Ma ay jeclo maanta oo nin rag ah waxa weye la caraatamaayo, la caytamaayo, waxa weeye jecelna in maanta uu ka sheekeeyo xumaantooda ma ay jeclo. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay wanaagga mar walbaba yaanan dafirin, wanaagga sidiisaba yay noqonin yani wax maarata qof laga baryo. Labada qof oo isku tagtana Qamar ha ku dayato, Qamar ha ku dayataan dhiilaani. Muuqaalka wila dheeraaday, waxaa idin leeyahay ragow aan Qamar ku dayano. Wax kaloo idin dhaha ma aqaane, aniga xitaa waxaa kamid ahay dadka maanta Qamar ku dayanayo, maadaama asaga aan taageersanahay fanaannimadiis kelima aane, dabeecaddiis kale ay soo jiidatay, dabeecaddiis kale ayaan aad u jeclahay. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay Qamaroo kale bal maan iska noqono, waan wada wanaagsanaan lahayne. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulma doona waxaan muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaad roo joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.